Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa maanta hortega golaha baarlamaanka Puntland, isagoona ka hor aqriyay miisaaniyadda dowladda ee 6dii bilood ee ugu dambeysay. Garoowe warkan waxaa kasoo diray Sharmaarka Cabduqaadir Jaamac.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland, waxauna ka hor akhriyay miisaaniyadda dowladda 6da bilood ee dambe ee sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in miisaaniyadda ay ka duwan tahay miisaaniyaddii lagu dhaqmi jiray 2015-ka, isagoona intaasi ku daray inay tani xal u noqon doonto caqabadihii hortaagnaa in lagu dhaqmo miisaaniyadda dowladda.
Miisaaniyaddani waxay ka bedelan tahay miisaaniyaddii lagu dhaqmayey sanadka 2015, sababtoo ah waxay xal u raadinaysaa caqabadihii hortaagnaa in lagu dhaqmo miisaaniyadda dowladda, waxayna ka kooban tahay dakhliga gudaha iyo deeqaha laga filayo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxay la jaan qaadaysaa habka caalamiga ee loo yaqaan chart of accounts, kaas oo ujeedadiisu tahay in Puntland hesho miisaaniyad lagu gaari karo xisaab celin lagu kalsoonaan karo, financial reporting standards. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, miisaaniyaddii sanadka 2015 waxay u qaybsanayd laba 6 bilood leh, Janaayo Juulyo iyo Luulyo December, taasoo ay keentay kadib markii loo baahday in dib loogu noqdo miisaaniyaddii la ansixiyey 2015, maadaama ay ku jireen mushaharooyin shaqaale oo laga filayay Bangiga Adduunka oo aan la helin. Waxaa kale oo miisaaniyaddii 2015 xambaarsanayd deyman mushahar oo aan la bixin 2014, keentayna isu dheelitir la'aan miisaaniyadeed oo wadata isdhin.
Wasiirka ayaa sheegay in 6da bilood ee dambe sanadkan halkudhig looga dhigi doono muhiimasiinta mushaariinta shaqaalaha ciidanka, raashinka ciidanka iyo howl socodsiinta dowladda.
Muhiimadsiinta mushaharooyinka shaqaalaha ciidanka, raashimada ciidamada iyo howl socodsiinta dowladda, iyadoo loo marayo tashiilid kharash iyo dardargelin dakhli. Waxaana wasaaraddu ku guulaysatay in hay'ad walba oo dowladda ka mid ahi hesho mushaharkeeda si bille ah. Sidoo kale waxaa jiray hay'ado ay noo suurto gashay in aanu siino mushahar bil ka badan markiiba. Waxaase bishii ugu dambaysay halbeegii mushahar bixineed naga hakiyey duruufihii wadcigu keenay oo ay ka mid ahaayeen dabaylihii ka dhacay xeebaha Puntland oo joojiyey isu socodka gaadiidka badda muddo 20 casho ah, iyo sidoo kale xaaladda gobolka Mudug oo kharash baaxad leh lagu galay.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe.